Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kuna soo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha TV-ga ee magaalada Nairobi. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Cumar Cabdulle. Qodobada wararka ah ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu soo xiray shir looga hadlayay arrimaha tayeynta waxbarashada ee dalka Soomaaliya, isagoo dhanka kalena sheegay in ciyaarihii dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho ay ka qayb qaadanayaan isdhexgalka ah bulshada Soomaaliyeed. Xukuumadda Soomaaliyana waxa ay sheegtay in magaalada Muqdisho dhowaan laga hirgelin doono qalab lagula soconayo hawada dalka Soomaaliya. Shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka ee lagu wado dhowaan inay ka dhacaan dalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Pretoria ee dalka South Africa. Guddoomiyaha gobolka iyo duqa magaalada Gabileyna waxa ay soo dhaweeyeen dhakhaatiir fulinaya qalliin lacag la-aan ah, kuwaasi oo dhowaan ka hirgelin doona deegaanadaasi. Wariyaasha ku dhaqan magaalada Qardhana waxay ka tacsiiyeen geerida wariye ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka caalamka ee TV-ga Somali Cable. Intaanan ogelin isagii oo dhan, aan ka hormariyo qadar yar oo xayeysiisa.